Wasiirka gaashaandhigga Somaliland waxa uu munaasabada qada sharaf ah u sameeyey la taliyaha madaxweynaha dowladda Jabuuti oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan xadhima sharafeedka gaar uu ahayd sisabootinta Dr Aadan Xasan Baleelow, la taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti, horena usoo noqday wasiirkii diinta iyo qaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, iyo sidoo kale guddoomiyihii ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen, oo ay welinaysa marwadiisa Muhad Daahir Faarax Jire, iyada laftarkeedu hore usoo noqotay guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Afrika, ayaa maanta lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan xadhima sharafeedka oo fidinteeda iyo sidoo kale diyaarinteedu gaar u ahayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro kale. Ugu horreyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, oo ku hadlaya afka wasiirka gaashaandhigga ee fidiye casuumaadda, isagoo u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay casuumadda.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa ajiibka aad soo ajiibteen casuumaddii shalay uu wasiirka gaashaandhiggu, anigoo afkiisa ku hadlaya magaca beesha Ciise iyo magaca wasiirka, aan idinku casuumnay. Ajiibka aad soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa ama xafladda aynu u qabanay sidii sii shalay oo kale ay la mid tahay, walaalkeen iyo walaasheenna ku maamuusayno waddankoodii iyagoo middo labaad ama waddankoodii koobaad jooga ayaynu sharaftan maanta u samaynay. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajid, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamuud Xaaji Aadan, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada caasimadda Hargeysa Xuseen Kawaaliye, xildhibaan Indho Indho, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Naw Xaliima Xaaji Cabdi, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadda oo qayb ka ahaa Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si isku mida ugu mahad celiyeen wasiirka gaashaandhigga ee fidiye casuumaadda, iyaguna dhanka kale ereyo soo dhaweyna halkaasi uga jeediyey la taliyaha madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa.
Inanta waxaanu isku nahay bahda saxaafadda, waa shacabka u tuma, waa waxa isku baha, wuxuu isku hawla. Inantu waa saxafiyad. Inanka waxaan leeyahay waxaan ahay seediga. Salaam calaykum. Qolooyinka kale hayti ku soo gelaya inankayga waa u gaar, laakiin anigu waxaan ku soo gelayaa bahda saxaafadda. Adigana waxaanu iskaga bahnahay xagga dhaqanka. Adigana adna wasiir baad ka soo ahay, adna hadda waxaan ka ahay agaasime. Markaa innaguna halkaa dhaqanka ayaynu tol ka nahay.
Labadiinaba waxaan leeyahay, inkastaanan maanta imid gebagabadii, haddana waan jeclaa inaan kuwii hore ka soo qayb galo. Aadanna wuxuu ahaa wasiiradii Jabuuti heerka maanta ay gaadhay gaadhsiiyey. Anigu berigaa saacadna Jabuuti baan joogi jiray, maalinna Jabuuti baan joogi jiray, maalina halkan. Ninaan aad saaxiib u nahay oo dhismaha waddankaa Jabuuti ka qayb qaatay buu ahaa. Maantana inuu madaxweynihii ag fadhiyo, tacabkii ilaaliyo, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo inay ku waaraan insha Allah. Inteena ka soo qayb gashana in Ilaahay umreena fududeeyo.
Dahabkaas hablaha Somaliland horta ma ogtihiin inay hoodaala yihiin oo ay ninba ninka ka qaalisan ilaa madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelana dhaho in Mustafa Cagjarna dhaho inay hablahaynu ag joogaan? Maasha Allah. Waxaan u sheegayaa Aadan iyo wafdiga hogaaminayo, Somaliland horta way habla jecel yihiin oo mid walba saasaan u soo dhaweynaa.
Waasay Samsam sheegtay uu naga boobay. Waxaanu doonaynaa casimad ballaadhan oo tii haweenka aynu samayno, maadaama inantii meesha ay marayso oo la ogaado haweenku waxay iyaguna yihiin. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa qoyskaas oo xaafadoodii jooga, marti ahayn.
Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa dad mid ahaatay.
Waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa ul iyo diirkeed. Dhaxalka Jabuuti Somaliland baa maxaa laysku dhaxlaa? Uur hooyadaa laysku dhaxlaa. Somaliland iyo Jabuuti waa uur hooyo, meelna ma kala marayaan, way isdhaleen.
Waana tan ay ummaddani u timi. Qoyskaa wanaagsanna horta dee waxaa ka muuqata in kalgacal iyo jacayl wanaagsani uu dhexdooda yaallo, waana kii sharcigeennu sheegayoo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay.
Sida quruxda badan leh ee intii moogtahay samaysayba xafladahani ay u sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga way nagu dhacdo, waktigii baa gaaban oo waa naga dheereeyey. Calaa kulli xaal, adduunyada marma dhammaat, maalin kuma dhammaatee, waa next time. Waxaa weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa abti iyo aayo, aad iyo aad baad moogtahay idiin salaamaynaa, hadda waan idinsii sagootiyaynaa.
Marka laga imaado khudbadihii halkan laga jeediyey, waxaa dhanka kale dhextaal u ahayd munaasabadda qadada intii ay soconaysay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo halkan ay kusoo bandhigeen kooxaha gaarka u ah. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Dr Aadan Xasan Baleelow, la taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii kasoo qayb gashay casuumaadda.
Waayahay, aniga iyo Muha waxaan u mahadnaqaynaa, sidii shalay baan nidhi, dhammaan Somaliland, madaxweyne laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo shicibka dhammaan, waayo waxaad noo soo dhoweyseen si qarannimo leh oo qurux badan. Waayahay, soo dhoweyntaasi kalgacaltooyo maaha mid annaga nagu gaarahe, waa mid aad Jabuuti u qabtaan, waa mid aanan Jabuuti geynayno oo fariin weeyaan. Haddii hebel iyo heblaayooyin la sheeg sheego waan ku daaliyey, laakiin ma iloobi doono dadaalka ay sameeyeen Wasiir Caateeye iyo saaxiibadii kale ee shalay iyo daraad iyo dee martigelinta iyada uun ku mashquulsanaa, uu ka mid yahay Bakayle ama Cabdilaahi oo oday sodogay aanu Bakayle odhan maayo, iyo Sayid iyo ay ka mid yihiin gabdhaha maaragtay Zamzam iyo Xaliime iyo dhammaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka jazaasiiyo. Waxaadna saarteen xil ka badan gacaltooyo iyo xidid, xil ka badan baadna saarteen. Waxaadna saarteen xil Soomaalinimo oo waxaad nagu soo dhoweyseen dareen qoys Soomaali oo dhan, in aan qoyskayagu inuu yahay qoys Soomaaliyeed.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.